Waxaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah, kaasoo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Tartankan ay kasoo qayb galeen kooxo aad u tiro badan ayaa gebagabadii waxaa fiinalka isugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala ciyaara shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo ciidanka booliska. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar aad u fiican ayaa waxaa koobkaasi si rasmi ah u hantiyey kooxda ku ciyaarta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay guddoonsiinta koobkaasi habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba, taasay kasoo qayb galeen guud ahaanba ciyaartooyda kala duwan ee tartankaasi ka qayb qaadanayay, maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi intii tartankani socday ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, wuxuuna si weyn u ammaanay kooxihii kala duwanaa tartankaasi ka soo qayb galay oo uu tilmaamay inay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo weliba akhlaaq aad u sarreysa.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan halkan kusoo gabagabayno tartankii bisha Ramadaan ee muddada 30-ka cashaa inoo soo socday, oo aan ku bixinno jaayisooyinkii iyo koobabkii ay ku kala guulaysteen kooxaha iyo ciyaartooydii ciyaaraysay. Waxaana koobkan runtii aynuga mahad celinaynaa oo fakarkiisa lahaa garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaynanu aad iyo aad marka labaad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka aqbalay dhallinyarada markay fakarka keentay. Waxaa ka aqbalay guddoomiyaha oo runtii aad iyo aad waxaad moodaa xisbiga Kulmiye inuu sidii awalba uu hore u ahaa uu iminkana uu weli u yahay isgarabtaagga iyo dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Keligeenna maynaan ahayn, dalkoo dhan baa lagu qabtay. Gobolka Saraarna waxaa laga qabanayay saddex degmo: degmada Caynabo oo ah magaalo madaxda gobolka Saraar, degmada Oog iyo degmada Wadaamago.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shire Duble, xildhibaan Faysal Axmed Jaamac, xildhibaan Xasan Casayr iyo weliba mas-uuliyiin kaloo doora, kuwaasoo dhammaantoodba kooxda Somtel lagu hambaliyeeyey guusha ay ka gaadhay tartankaasi kubadda cagta, iyagoo sidoo kalena kooxda kaalinta labaad soo gashay booliska ku ammaanay ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga oo maqan, guddoomiyihii golaha deegaanka oo maqan, xubin ahaantayda shakhsiyadeed, waa ogeydeen halkan waxa dee waa koobkii Ramadaanta iyo dhammaadkiisii. Ciddii qaaday koobka iyo ciddii laga qaaday dhammaan waan hambalyeynayaa. Marka hore xisbiga garoonku wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii xisbiga inaan kula noqonno wuu ka mid ahaa. Waanuna ka wada hadalnay duruufaha wakhtigu keenay baa inaga soo gaadhay. Wuu dhis waa ogeydeenoo abaara ilaa dowladayadii hoosaa kacday, macnaha abaar waxaan ahayn. Insha Allah waa ku rajo weynahay inuu inoo dhismo mid weynoo lagu ciyaaro iyo kuwo yaryaroo ah ku aalamiintaysaan. Idina dee waajibkiina waa garanaysa.
Waxaan leeyahay taageerayaasha Somtel meel kastaa joogtaan, anugu se runtii waxaan taageeri jiray mar kasta. Ilaahay wuxuu igu soo beegaa dhallinyarada adag. Mar Dayax baan taageeri jiray, mar Somtel baan taageeri jiray. Haddeer waad aragtaa Somtel dee way ka muuqatay beesha. Marka waxaan leeyahay shirkadda Dahabshiil Groupna waxaan leeyahay inamada waa in si cad looga warhayaa oo xafladahooda. Waxaan leeyahay codsanaya weliba Dahabshiil Group waxaan ka codsanayaa inaa Hargeysa inamada noo geysaan doorkaa oo hodheelka ugu sarreeya xaflad loogu qabto baan soo jeedinayaa, waayo way mutaysteen inay shirkadda magaceeda ku ciyaaraan. Markaa waxaan soo jeedeen shirkadaha kalena inay sidaa Somtel u taageertay dhalinyarada ayana ay
Sidaan dee sukin garab taagnay dhalinyar ahaan ee idinku qabsoomay koobku aynu guusha kusoo gaarnay iyadoo bil Ramadaan ay ahayd. Aada u arkayseen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar sida waajibaadkoodii loo igmaday ay gudanayaan oo ilaa intii bishu dhalatay idinla joogeen. Waxaan u taagnay u joognay waxay ahayd inaan nabadgelyada inaan hawshaas nabadgelyo ku qabsoonto oo ay ku waxaan iska codsanaynaa sidaan da idinla shaqeynay inaad noo shaqaysaan oo nabadgelyada aad nagala shaqaysaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Fadal Iimaan, oo ku suntan nin rugcadaaya boliis how soo jira Siyaasaddiisaan aanu ku shaqaynaa waajibaadkauna faro.
Waxaan kaloo caawa aan u hambalyaynayaa oo hambalyadan idinla leh labada degmo ee hareeraha ka xiga gobolka, Oog iyo Wadaamago. Waxaan aad iyo aad tahniyad ugu dirayaa labadii kooxood ee faynalka isu soo taagay. Kooxdii qaadayna waxay mudan tahay mahadda guusha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta koobka waxa qabtay xisbiga Kulmiye. Waxaa hindisay inuu Ramadaantaas dhallinyaradii isdhexgeliyo oo caajiska ka saaro, oo intay meel laabnaan lahaayeen ama ay shax ciyaari lahaayeen ama ay laadhuu ciyaari lahaayeen, inuu ciyaarsiiyo wax naftooda iyo jidhkoodaba wax tara. Waxaan mahad gaara u sii naqayaa isuduwaha gobolka Saraar. Anuu gobolka waxaan joogay iminka muddo 20 cashaa. Nin shaqadiisii haystaan ugu imi oo sidii u haysta anuu isuduwahaasaan arkay, aad iyo aad buu mudan yahay. Nin walba wasaarad baa loo diray. Xuseen waxaan arkaa nin wasaaraddiisa ka soo baxay inuu yahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda Somtel ku guulaysatay, iyadoo sidoo kale abaalmarino iyo bilado kala duwanna lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii ciyaar wanaagga, akhlaaqda, gooldhalinta iyo weliba laacibnimada ku soo bandhigay garoonkaasi, iyo weliba mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar oo halkaasi bila sharaf lagu guddoonsiiyey, taasoo lagu ammaanay dadaalkii ballaarna uu ka geystay intii uu tartankani socday. Tartanka kubadda cagta uu soo qabanqaabiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa sidoo kale waxauu maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka Wadaamago iyo Oog. Waxaana isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed tartamadaasi degmooyinka ka socday wax ka taabtay uu sheegay in tartamadaasi ay ka qayb qaadanayeen kooxo gaadhaya 20 kooxood iyo weliba ilaa iyo 400 oo ciyaaryahan. Jaamac Boodda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.